Waxaan rajaynayaa inay idin soo gaari doonto fariintaydu. Saddexda qodob aan wax ka odhan doona biidni illaahi kariim waxay kala yihiin: SSC waxaan u wadaa fariin la yidhaahdo xog iyo xasuusin. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasiir Fiqi. Waxaana rabaa inaan sharaxaad kooban saaro siyaasiyiinta isku reerka u badan ee loo yaqaano 91 Group. Qodobka saddexaadna waa tala aan rabo inaan siiyo ninka la yidhahdo Ciro iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaq, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed. Marka inaad maqlaysaan baan malinayaa. Diiri oo aad baan ku salaamaya walaale, codkaygu soo okay maaha? Maalmahan waa yara xanuunsanayey, dad badanna iima soo ducayn. Waxaan u malinayaa Soomaalidu ima jecla. Ilaahay ha caafiyo aniga iyo dhammaan inta xanuunsan. Waan gudagelayaa oo ma doonayo wakhtiga inaan lumiyo. Waxaan rabaa SSC inaan ku bilaabo. Marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaana wa tacaala oo leeyahay alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah in maanta loo fadhiyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose. Cali Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaale, soo dhawow. 34 sano iyo wamaa zaada ka badan taasi aanay dhicin. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana nicmooyinka lagu xaqiijiyey dhiiggii la daadiyey. Wax badan baa waxaan idiin sheegay dagaalkani inuu sharcan wa caqlan waajib yahay. Waxaa dhiiggan lagu bedelinayaana uu yahay in lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo dadka, in lagu ilaaliyo dalka, in lagu ilaaliyo xorriyadda iyo sharafta. Midhihii hablihii iyo wiilashii ciidda galay iyo kuwa sariiraha saaran qayb ka mid ah oo la xaqiijiyey, dhiiggooda lagu xaqiijiyey baa la guranayaa. Masaladaasi waa masalo u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu mahadiyo, waana masalo u baahan in la ilaashado. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay: waxaanu nahay qowm Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciseeyey Islaamka. Markastoo aanu waxaan Islaam ahayn cisada ka raadinina waa duloobaynaa. SSC haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey midnimada. Mar kasta oo aad midnimada waxaan ahayn sharaf ka raadisaanna waa duloobaysaan. Kama ay daalin SNM inay idin qaybiso, kama ay daalin inay dhexdiinna dhaqaalo ku bixiso, kama ay daalin inay individuals iyo mujtamac ahaanba idinla hadasho, qof qof iyo labalaba inay idinla hadasho, kama ay daalin. Waa laydinku dhex jiraa. Waxaan rabaa inaan sheego bishan 9-keedii, 9-kii Juun, waxaa shir ka dhacay Hotel Xabiib, hoteelka la yidhaaho. Shirkaasi wuxuu socday 1-dii duhurnimo ilaa iyo 3-dii iyo 20 daqiiqo. Shirkaa waxaa guddoominayay oo qabsaday niman waayeel ah oo ka mida tiimkii uu Ina Kaahin ku shaqaysan jiray iyo dad u sacabinaya. Ujeeddada shirkaasi waxay ahayd safarkii la mahadiyey ee dowladda SSC ay ku kala bixisay deegaankaas gobolka Sool, qeybta Nugaasha iyo Sanaag, in lagu hor joogsado. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Abaan Hadraawi: damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaalla waxaa kaga beegan daah. Nimankaa waayeelka ah waa nimankii Gooja Cadde ka khudbadaynayey, waa nimankii guddida 33-da markay shaqaynayeen uu Muuse Biixi adeegsanayey, waa niman intay noolaayeen cumulo u ahaa Hargeysa, waa niman aan wax hadafa iyo wax ujeeddo ah iyaguna lahayn, dadkoodana u doonay, waa niman u nool gacanta in wax loo saaro. Shirkaasu wuxuu daaranaa inay colaad tahay iyo ku dhawaaqis dagaal in waftigaas ay baxaan.
Inay Taleex tagaan inay tahay hurin colaadeed, inay gobolka Sanaag cagta geliyaan inay tahay ku dhawaaqis dagaal. Waxaasay iibinayeen nimankaasi, waxayna ahayd shaqo loo dirsaday, maxaa yeelay kuwa Hargeysa jooga ayaa maalin kasta oo maamulkani uu tallaabsado oo uu tallaabo qaado waxaa u soo hoyanaysa guuldarro, iyagana biilkaa ka go'aya. Saa darteed way guuldarraysteen nimankaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala baana jebiyey, mana hirgelin wixii ay doonayeen. Shirkaana waa la mahadiyey oo wuxuu ahaa shir guuleed. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC iyo Soomaali meelay degtaba inuu ninku deegaankiisa u tashado, inuu ninku deegaankiisa marada uu doono iyo calanka uu doono uu ka taagto, inuu ninku deegaankiisa maamushaa waa sharaf, waa nabadgelyo, waa deris wanaag, waa ka fogaanshaha colaadda iyo damaaciga, waana soo gabagabaynta qabyaaladda iyo isdilka iyo isdamaaciga. Nin walba tuuladiisa ha lagu ixtiraamo, isagu inuu ka taliyo. Hadday wax u goynayso Hargeysa iyo SNM, hadday wax u goynayaan, 34 saney waxay ku bixinayaan dhaqaale sidii dadkaa loo dullayn lahaa. Intii la joogtay intoodii badnaydna si xun bay u dhinteen oo waa ka war haysaan. Waxa Hargeysa sharafta ugu dhintay iyagu nimay dileen oo aniga adeerkaya baan garanayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intii kale silic bay u dhimatay, maxaa yeelay waxay bixiyaan xaaraan weeye, waxa lagu cunaana sun weeye, mabaadidooduna wasakh weeye, waxa wax lagu darsadana ma aha. Waa wax u adeegaya Amxaaro, waa wax u adeegaya shisheeye, waa wax ujeeddooyinkooda iyo ajandayaashooda oo dhan ay akhas yihiin. Qof kastoo caqli leh oo garasho u saaxiibana waxa waajib ku ah inuu ka fogaado. SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo in deegaanka nabad lagu tagaa, in dadka loo sheegaa waxay u dhinteen, in dadku ay madaxdooda soo dhoweeyaan. Waxaa xusuus mudan magaalada Fiqifuliye la yidhaaho ee waftigani uu ku soo gabagabeeyey socdaalkiisa. Maalintii iigu dambaysay oo aan daawanayay waxaa booqanayay Xirsigaab, niman dhallinyaro ah oo deegaankaasaba u khudbadaynayay. Wuxuu ku lahaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ciidanka qarankaa tihiin laga bilaabo maanta, waxaannu kaloo idin siinaynaa derajada annagu aanu bixinno oo ah kulligiin mujaahidiin baa tihiin, kulligiin mujaahidiin baa tihiin. Waa Xirsigaab. Inay maanta niman dhallinyaro ah oo madax ah oo iyagu ay doorteen oo deegaankooda u shaqaynaya oo masaalixdooda iyo danahooda u adeegaya ay soo dhoweeyaanna waa sharaf, waana gobonnimo, waana wixii dadku ay u dhinteen. Waxaan rabaa inaan idhahda reer SSC waa laydinku dhex jiraa, waxaa lagu dhex jiraa ciidankiinna. Hadda waxaan maqlayaa ciidamo aan tiro badnayn oo guuray oo jiidaha banneeyey oo macagaadidkoodii ka haystay. Geedigaasi geedi sahlan ma aha. Nimankaa waa la raray, nimankii horjoogayaasha u ahaana waa laga fasaxay. Reer walba iyo koox walba saasaa loola hadlayaa. Nin nin baa lacag loogu ballanqaadayaa. Adigu geeliinnii aad baa leeyahay, lacagna qaado. Wixii loo dhintay iyo mabaadidii iyo ahdaaftiina waxaa la rabaa in shilin lagu beddelo. Dadkani inay shilin addoon u noqdaanna waa ay soo tijaabiyeen. Shir kasta oo SSC ka hooseeya oo Laascaanood ka dhacay oo laleeyahay reer fulaan baa shirayana waa shir dhagareed. Maxaa yeelay dadkani masaalix ma kala leh. Shirkoodu waa hal, ujeeddadoodu waa hal, mabda'ooduna waa hal. Feejignaada nimanka idinku dhex jira ee coomirada ah ee bisadihii Hargeysa ah, ha aamininina kun jeer hadday dhaartaan, ha aamininina. Reer walbana waxaa waajib ku ah inuu si khaasa iyo si caamaba ugu warhayo oo ugu taxalluqo ciidankiisa inta dowladdu ay awood ka yeelanayso dhaqaale ay isbixinayso. Waad ogtihiin dowladdiinu cadow badan bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo doonaysa inaa maamul ahaataana waa ay yartahay. Taa waa inaa xasuusnaataan. Qurba joogta waxaan rabaa inaan ku idhaaho labadii nin ee bariiska la isugu riday ee nin uu yidhi war tartiib adeer u cun, Markuu diidayna uu ku yidhi, anigu waxaan kaa hayaa waa xeedhada salkeeda. Dhaqaalaha haddaad bixin weydaan, meesha laydinka hayaa waa xeedhada salkeeda. Waa ciidankiinna oo la kiraysto, kadibna sidii laydinku addoonsaday laydinku addoonsado, kadibna aa homeless noqotaan, meelaa ka degtaanna aa weydaan, meelaa dhisataanna aa weydaan. Sharaftan iyo karaamadan iyo midnimadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyeyna, dee Ilaahay nimcada haddii wuu bixiyaa, haddii la ilaashan waayna wuula laabtaa. SSC intaasaan odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa ninka la yidhaahdo oo u mahad celinayaa Wasiir Fiqi, oo hore aan idinku sheegay Wasiir Fiqi inuu yahay nin awood u leh wixii markaa isaga garashadiisu ay siiso inuu ku hadlo, ninna aan uga haybaysan. Hore waxaan idinku sheegay wixii uu Gabre kula hadlay, iyadoo aanu jirin siyaasi Soomaaliyeed oo hortiisa iyo gadaashiisa midna ka hadli kara, walow kaana madaxweyneyaal laha sheegteen. Hore waxaan idinku sheegay mowqafkii uu ka qaatay DP World iyo Imaaraat markii waddanka laga xaraashayay. Hore waxaan idinku sheegay inuu bixiyey kelmadda la yidhahda ayax gaajaysan Xasan iyo tiimkiisa, waxba inaanay dhaafayn. Wuxuu idiin sheegay inuu doortay Farmaajo, runtiisay ahayd. Wuxuuna rumaysnaa isagu inuu ra'iisul wasaaraha noqonayo that time. Laakiin waxaa fajicisa ku noqotay Soomaalidu markay isdishay Xamar cadaalad baa loo sameeyey. Murursada nimanka la yidhahdaa weligood ra'iisul wasaare ma qaadan, mana ay filayn inay qaataan. Wiilasha 91 Group oo Fiqi ugu weyn yahay, oo siyaasadoodu ay ka bilaabato 91-kii baanu Xamar duminay oo waanu dilnay oo waanu qaxinay oo dabajeexyaanu wadanaa oo Habar Gidir baana la yidhahdaa. Nimanka 91 Group baa la yidhahdaa. Ma yaqaaniin siyaasad ka horeysa 91, mana yaqaaniin siyaasad ka dambaysa 91. Ujeedadooda iyo mabaadidoodu waa waxbaanu dilaayoo waxbaanu bililiqaysanaayo waana laka baqaa. Macnahoodu, aragtidoodu wax weeyaan ma naxno. Isku wada dar, ina Cabdishakuur ku dar, Mahad Salaad ku dar, Odowaa ku dar, Bukhaari ku dar, Xasankanay ku xeeran yihiin oo ilaa ay toddobada 14-ka sano wata, cabsi uu iyaga ka qabo u wataa. War Xamar inaa qabsateen waa la ogyahay, inaad 91 wax layseen waa la ogyahay, inaa wax burburiseen waa la ogyahay, in koonfur laydinkaga boqo waa la ogyahay. Laakiin siyaasad aan ahayn waana la ka baqaa iyo waxbaanu dilnaa iyo Xamar baanu duminay iyo Siyaad Barraanu bixinay, siyaasadaan ahayn uma bilowna. Asalkana waxay kala mid yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu ma laha maxaa berri suurtagal ah. Nin waliba xilka uu maalintaa hayo iyo waxa uu maalintaa cunayo wax ku dhisaa. Laakiin Fiqi wuxuu nimankaa kaga duwan yahay, waa nin dareenkiisa wadaniyadeed caddaysta, waa nin mabaadidiisu ay caddahay oo wixii markaa uu rabo qofna aan kaga haybaysan, halka kuwo badani ay addoon u yihiin ciddii markaa xilka u magacowday. Waxaan uga mahad celinayaa Fiqi waxa weeyaan luuqadda uu kula hadlay gooni ugoosatada iyo nimanka agensiga shisheeyaha ah ee waddanka kala goynaya, oo haddii luuqadda lagula hadli lahaa mar hore aanay taniba dhacdeen, maantana aanay soo gaadheen. Waxaan rabaa SSC dowladdeedana ku idhaahdo, Fiqi wuxuu mutaystaa in Laascanood lagu soo dhoweeyo oo weliba uu dego, isaga iyo qof kasta oo Soomaali ah oo dhinaca midnimada tallaabo wanaagsan u qaada. Siyaasiyiintana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xilkani waa meerto, wuuna dhammaanayaa, laakiin sharafta iyo sumcadda iyo magacaa hadhaysa. Waddanka Soomaaliya ninkii aan waxba u qaban karayno waxba ha yeelin. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto nin la yidhaahdo Asad Cadaani, sorry, nin la yidhaahdo Asad Diyaano, oo la yidhi Xasan Sheekh baa xil u magacaabaya. Fariintaa waxaan codsanayaa hadday suurtagal tahay in si shakhsi ah loo gaadhsiiyo Asad. Nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo waddankiisii jooga oo sumcad ku leh baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax ku siiya. Xilka maanta laguu magacaabayaa waa ku xumayn Puntland iyo Deni. Inaad Deni xumaysidna wax faa'iidaa kuma soo wado. Waa nimaa ilmaadeer tihiin, waana nimaa siyaasad isku haysaan, laakiin halkaa dhibaato kalema taallo. Adigoo eegaya aakhiradaada iyo adduunkaaga, Xasan Sheekh waxba ha ku darsan. Meeshaa xilna ma yaallo, sharafina ma taallo, sumcadina ma taallo.
Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba Xamar waa looga fogaaday. Nimanka barakicinaya xabaalihii dhintay oo ka daba tegey oo meydkii Ilaahay sharfay oo karaameeyey ka xishan waayey waa boolis. Waxaa waxba ha ku darsan, war waxaa waxba ha ku darsan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax kusiiya, waxaa waxba ha ku darsan. Qodobkaas Fiqi iyo 91 teamna halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka igu dambeeya, niman la yidhahda reer Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan tala siiyo. Ciro ninka la yidhahdaan arkayo dhowr joor Laascaanood hadal haya. Horta reer Sheekh Isxaaqow, siyaasigiinna iyo suldaankiinna iyo dhallinyaradiinna iyo waayeelkiinna iyo raggiinna iyo hablihiinnaba waxaan rabaa inaan idin sheego, Ilaahay cadhadiisaa idinku dhacday. Ilaahay cadhadiisna waxyaalaha ay kusoo degto waxaa ka mid a kadibka iyo beenta. Ciqaabta maanta idin haysataa waa been 34 sano idinkuna aa isku halaagteen, ummaddii idinka deriska idinla ahaydna aa ku halaagteen. 34 sana waxaa idin hagaysay garashada maanta Soomaaliya iyo Muqdishona cayda u taqaana, Amxaarada in badda laga iibiyo iyo dadkana sharafta iyo gobonnimada iyo dowladnimada u taqaana. Caqliga idin hagaya kaas weeyaan. Caqliga idin hagayaa waxa weeye waa caqliga Hargeysa ka qaxeeyey Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliif. Waa labada shakhsi oo Soomaalidu ay ugu dhegaysiga badnayd uguna garashada iyo xigmadda badnaa dhallinyarada markay tahay. Waa caqliga Hargeysa ka qaxeeyey Cabdirasaaq Teere iyo Naciime Abwaan Qorane. Waa caqliga xabsiga ugu ballan qaaday labadii hablood oo ka qaybgelayay doodii Oromada oo magacyadoodu ay ahaayeen Hindo Sulub iyo Faadimo Axmed Saxar. Gabdhihii lahaa war anagu Oromo ma nihin, xabsi baa lala raadinaya xataa al'aan. Caqliga idin hagayay waa caqliga Sakariye Nuur Saajin iyo Cali Duulduul iyo Kujare iyo wiilashan beenta ku ciraystay ee 30 iyo dhowr jirada ah ka dhigay role modelka iyo waxa la dhegaysto. Ogaada marka Ilaahay cadhadiis inay idinku dhacday. Dowladnimada waxaad u fahanteen waxaan qof bini aadan ahoo dunida jooga u suuraysan. Fiiriya waxa Hargeysa iyo Burco ka soconaya. Waxaad moodaa reeraha in lagu yeedhayo Islaamka. Waxaa la leeyahay reer ooman baa la rabaa talada in la siiyo oo la waraabiyo. Goormay dowladnimadu noqotay wax reer oomani ka cabo? Goormay dowladnimadu noqotay reer ooman oo gaajaysan meel lagu wareejiyey si ay u dhargaan? Xaggee dowladda noocaasi dunida ka shaqaysaa? Niman yahow, Ilaahay u soo laabta oo garashada iyo caqliga ka shaqaysiiya oo xishooda oo si aa u kala nabad gashaan, deriskiinana uga nabad gashaan. Ilaahay iyo runta iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada usoo laabta. Markii aan idinku lahaa qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul, ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday inaa Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alleelahe dhibtaa haybseen waydinkaa halay. Doorashooyinka maanta aa ka sheekaynaysaan haddaydan isku dilin waa Ilaahay mahaddiis. Waxaad tihiin dadaan waxba isu reeban. Suldaankiinnu gelinka horuu hadlayaa, siyaasigiinnu gelinka horuu hadlayaa, aqoon-yahankiinnu gelinka horuu hadlayaa, haweenkiinnu gelinka horey hadlayaan. Waxba la hadhi maysaan, isma qabataan. Haddaa garasho iyo xigmad u saaxiib tihiin, 25-kii Ogos Ciro iyo Faysal hadday siyaasiyiin iyo dowladnimo iyo nidaam jiro, intay Muuse u tageen isma garab tagona ma yidhaahdeen Maanta waa layna soo jebiyey oo reer ahaan baa laynoo soo jebiyey oo meelan isku khilaafna ma joogno. Iyo Cabdulqaadir Jirde, war dowladnimada noocaa ma aha. Sidana dowlad ku noqon maysaan. Cirku intay idiin jiraana dowladnimada.